Ahaantii daawade, ma u malaynaysaa gabadhaani in ay jeelka inta ka soo baxdo ay mar labaad heli doonto cadaalad, miseba loo naxariisan doono oo qadiyadaas had iyo kow dib mar labaad loo furi doono? Run ahaantii gabadhaani siday aniga Hodane caloosha iiga hurisay qisadeedu, waan hubaa daawada qof walba damiirle inay caloosha huri doonto. Hanoo bilaabato Dambiil Baariya.
قال لي ياسمين انت ممكن تقعدي معاه؟ قلت له آه. جه بقى قعد معايا، راح قال لي ياسمين أنا هيعدموني، وبعدين أنا محبوس وانت محبوسة، لا حد بيسأل عليك ولا عليا، أنا القضية واقفة على اعتراف حد مننا، وأنا لو طلعت هبيع هدومي وأجيب لك أكبر محامي ومش هسيبك، وكده كده هبيع هدومي وأجيب لك والدنيا، المهم فرش للدنيا كلها.
بيقول لك بقى أنا عندي 21 سنة هيتحكم عليا بالإعدام، لكن انت لو اعترفتي لو اعترفت.
آه وكده كده هم
Yaasmiin Leyladan iigu wac ninkeedu ku dhahaayo waxay u tahay waalid, because waxaa dhashay ina adeerteed laxmi ah oo ina adeerteed laba aaba kala dhaleen. Gabadha qisada ku socota aabaheed odagaan xidhan walaalkii gabar u dhalay. Gabadha maxay noqonaya? Ilmo adeer, ina adeerteedaa dhashay. So ina adeerteed maadaamay dhashay habaryaray u tahay gabadha. Gabadha yaree loo wacaayo marka Leyla waxay jirtaa keliya 14 sano, ayadana 14 jir weeyaan. Igu wac buu igu yidhi bay tiri, intaa shaqada ka imaanayo, yacni u wac oo guriga igu sii suga. Ma aanan fahmin bay tiri, maxaa u wacaysaa, maba sii weydi, because waa ku kalsoonay ninkan waa ninka adduunka dhan uga soo go'ay asaga dartiisa. Waa baxay bay tiri, gabadhi yarayd aan ugu tagay bay tiri gurigooda. Dabcan gabadhi yar hooyadeed ma joogto bay tiri, carabahaasay ku maqneyd ay u shaqo tagtay, aabaheedii walaaladeedaa joogay. Markaasaan ku yidhi Leyla kaale, maxaa intee u wadaa buu aabaheed i weydiiyey. Markaasaan ku yidhi bay tiri odaygayga ayaa u wacay dhahay, marka aniga ila joogaysaa oo ninkayga malaa waxbuu weydiin raba arono, adi soo bax. Dee waa gabadh maanta ani hooyada in adeerteed habaryarteed meel walba soo baxay dhahdo waa raaca. Okay, gabadhii gurigaygaan keenay bay tiri. Markaan gabadhii gurigayga aan keenay ilaa uu ka imaanayo waxaa u dhexaysay bay tiri 12 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa, rubu saac. Wuu imaaday bay tiri gurigu. Marka sodohday maalinkaas ma aysan joogin bay tiri, oo waxay ku maqnay jamciyad, yacni jamac aanu aqaana. Jamac waxaa loo yaqaana Af Soomaali kalama aqaan, laakiin jamac kule reer Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa way fahmayaan. Jamac waxaa inay maamooyinku is aruursadaan, maalintan maamadan gurigeeda la tagaa, maamo gurigatana la tagaa, lacagaa wiigii laba mar ama hal mar ay kulmaan, lacagaa la aruuriya, tii aroos kusoo bax ziyaada la caawina, tii geeri ka dhacdaa la caawina oo geeridaasaa laga shaqeynaa, tii arooska arooska loogu adu maamooyin iskaashata camal eh aan u aqaana. Sodohday marka meeshaas camal ayay tagtay bay tiri maalinkaasoo gurigu faadi u ahaa, aniga iyo gabadheere habaryarta u ahay ee inaadeertay dhashay keliyaa joognay bay tiri. Gurigeynu marka waxay tiri waa apartment, yani waa hal apartment laakiin kor iyo hoos ah. Ninkayga markuu soo galay bay tiri Siciid ayaa wuxuu igu yidhi bay tiri adigu orod kor iska aado, qolka jiifka aad ayuu igu yidhi bay tiri, aniga Leyla isku kaaya dhaaf. Waa baxay bay tiri, koraa aaday, yacni shaki ma markaasay naagta wareysanaysa ood ujeedaan ayaa waxaan ku yidhi, ayaa waxay weydiisay miyaadan ku odhanin maxaad ka rabtaa maxaad? Maya bay tiri, waaba ku kalsoonahaybe ninkan hooyada iyo aabbe aan uga maxarimo uga go'ay, ma ani gabadh yaroo 14 jir uga shakina, ani 2 sano markaas iga yaray, waa maya. Waa baxay bay tiri, kora iska aaday, adu waa iska jiiftay bay tiri, yani waa seexday ma ahan, waa indhaha la isku hayay, sariirta iska jiifnay tiri, maadaama xaamil iyo walcan aan ahaa. Adu daqiiqada haddaan ku xisaabo bay tiri markaas muddadaa yareen intii aan soo korayay intaan sariirta yacni iskala bixinayay 7 ilaa 10 daqiiqa kama badna, adi 5 ilaa 10 daqiiqa kama badna bay tiri. Waxaa maqlay iridda oo jug leh, yacni iridda hoos marka laga baxay waa aragteen oo dee laga baxayo jug ah la siiyaa soo ma. Markaasaan indhaha soo furay bay tiri oo yani may baxeen mise gabadhiyaa baxday, adu waa soo daadegay tiri anoo garbasaar wadan kaba wadan oo guri gabadh gurigeedii joogta. Haddaan hoos usoo daadegay waxaanba arkay bay tiri gabadhii yareedoo dhulka jiifta oo dabcan qoorteedu dhiigayso. Uma aanan dhawaanin bay tiri, naxdintii iyo dhiiggii waan orday bay tiri, kaba la-aan iyo sidii aan ahaan gurigayga ku joogo hooyaday aan orod igu tegay, hooyaday ayaanan u sheegay bay tiri. Dabcan isla markiiba waxaa jiiraankii ayaa waxay u waceen booliiska.
Hooyaday, gabadhii, wixii dhan ayaa la xaabsaday, xabsiga ayaa loo taxaabay. Dabcan isla markiiba gabadha yar waraysi oo dee Yaasmiin waraysi ayaa la geliyey, waxayna sheegtay sidii xaalku ahaa oo ah inuu odaygeedu gabadha ku yidhi iigu wac. Markaan u wacay uu ninkaygu muddo yaraan sugaynay bay tiri, daqiiqado yar wuu imaaday. Wuxuu igu yidhi bay tiri kor aad. Markaan soo aan de koraan joogay uun iskala bixin sariirteeda iska jiifay, jigtii iridda ayaan shakiyay bay tiri, ma asaa baxay mise gabadhaa baxay mise way israaceen, maxaa dhacay? Haddaan soo daadegina gabadha yar dhiigeedii ayaan ugu imaaday meesha. Dabcan waxaa la raadiyey isla markiiba ninkii Siciid ahaa. Siciidna waa lasoo qabtay. Siciid iyo Yaasmiina marka layska hor keenay, Siciid wuxuu yidhi waa been, ayada ayaa malaha dishay ee anigu maalinkaas waaba maqnaa, waxaan joogay meel.
عارفه ان هو هيحكي لك القصة بعدها.
بعد يعني أنا قلت بس ممكن هيتكلم معايا في حاجة مش عايز ان أنا اسمعها.
غبتي قد إيه ورجعتي؟
ما كملش 5 دقايق.
وهو ندهلك ولا انت رجعتي؟
لا. أنا ده فما لقيت ليلى سمعت صوت، فبقول له في إيه سعيد، في إيه سعيد؟ دخلت ما لقيتش سعيد، دخلت لقيت ليلى ميته في قلب الجنينة.
الميتة إيه، مخنوقه؟
لقيتها راقده ورقبتها كلها عماله تصر دم.
ذبحها؟
آه مش ذبحها، هي لقيت ما أعرفش، هي لقيت رقبتها هي اللي بتصر دم، بس رقبتها موجودة زي ما هي.
ما مسكتيهاش، ما رفعتيهاش؟
لا لا.
Qaxwad ayay tagaan ragga badanaa Masar iyo dumarkuba. Qaxwadaas ayaan iska fadhiyay buu yiri. Maraan musqul galay kadib halkaasaan fadhiyay aniga. Ma ogida naagteed waxay ii korka iiga saartay, malaha ayadaa dishay. Dabcan waxaa dhacday bay tiri, aniga asagana wuxuu leeyahay ayada, aniguna waxaa leeyahay bay tiri asaga, yani waa waynagu wareeray. Marka waxaysan go-aamiyeen bay tiri boolisku inay hal room oo dee office na la isugu kaya keeno oo naloo faaruqiyo officeka. Laakiin anu hal midaan fahmi waayo daawadee, yani aniga qisadan dhegeysanaya isweydiiyey, yani Masar hadda waa aragtay ileen in dembi baarayaalaan banahe qisooyinka aan soo gudbinaya, marka dadka la wareysanayo ama labada qof ee dhibka geysta layska hor keenayo, kaameradaa lagu ayaa ku xiran qolka, microfonana waa xidhan yihiin. Laakiin maalinkaas I don't know how ah dalkaasi Masar ay u jirin roomka oo interviewga ama laba qof oo dambiilayaal ee marka layska hor keenayo uu roomka u leeyahayn camera iyo meel codad oo dee dabcan codkooda la duubanayo. Anyway, qolkii baa layskugu kaayo keenay bay tiri. Wuxuu igu yidhi intuu madaxa horta ku iga dhunkaday, wuxuu igu yidhi bay tiri waa la idilayaa, yacni hadday igu caddaatay inaan anigu dilay, waa dilay, anaa dilay, laakiin haddii ay ogaadaan boolisku inaan anigu dilay waa la idilayaa oo yani shanq dil daldalaad, dil daldalaad ah oo muftiga ayaa la ii wareejinaya, maadaama aanan ahay over age, 18 jir aan ka weynahay. Marka waxaa rabaa buu yidhi inaan dhinta maa rabtaa? Waa may. In lii dilo maa rabtaa? Waa may. In ilmaheenu yatiim noqdo jidka kusoo jira maa rabtaa? Waa may. Haddaba aniga adiga ayaa iga fursad fiican, maadaama aad jirtid 14 sano jir aad tahay, adaa iga fursad fiican ee waxaad tidhaahdaa anaa dilay. Ani markaas way isii daynayaan. Ani marka la isii daayana waxaan samaynayaa lawyer ayaan kuu qabanaya, maadaama aana tahay under age, 2 sano ilaa 4 sano maximum ayaad xidhnaanaysaa. Kadibna markaad soo baxdeen intaas anaa ilmaheena wiiliga gabdh wuxuu Ilaahayna siiyo inoo sii korinayo. Maalinka aad soo baxdina de gurigaagii ilmahaagii ayaad usoo laaban doontaa. Markuu igu yidhi bay tiri inaan la idilo maa rabtaa, intaasaaba aniga wixii oo dhan iga masaxday. Roomkii aan kasoo baxay waxaanba ku yidhi bay tiri yes, anaa dilay gabadhan, maca ino maydka finger printigeedii lagama helin, mindidii wax lagu dilay meesha ma taalo oo de ninkaanaaba dabcan qaato hore usii qaadanayo. Okay, isla markiiba waa lay maxkamadeeyey bay tiri, oo waxaa laygu xukmiyey horta intaan under aan over ageka ka gaari, 18 jir aan ka gaarayo, in laygu xiro meelaha dabcan caruuraha dilka geysta yaryar, under ageka geysta, caruuraha under ageka dilalka geysta meelaha lagu xiro in laygu xiro hadalkii. Okay, dabcan waxaa dhacday bay tiri 3dii sane hore markay ii dhammaatay waxaa la ii soo wareejiyey bay tiri hadda jeelka dumarka, waayo Masar waxay leeyihiin raggana gooni, dumarkana gooni, sida badanaaba dee jeelashu ay tahay. Markaasay ku tiri naagtay weydiisay ninkii intuu ku dambeeyey miyuu lawyer kuu qabtay? Maalinkaas uu idhahay dembigan qiro ayaa arag iyo maqal, arag iyo maqal iigu dambeysay. Iima imaanin, ima soo wicin, ma arag bataatanbo. Markii aniga isla markiiba la i maxkamadeeyey, waayo qaadigu markaas wuxuu yidhi bay tiri inta ay 18 jirka ay ka gaadhayso Ma xukminayno 18 jir intay ka gaay 3, 4-taas sane, adu 3 sane iyo jab camal aa ii dhinaa tiri. Muddadaas jeelkaas ku jirto markay soo baxday mar labaad ha la maxkamadeeyo. 8 bilood keliya, fiiriya, markii aan qirtay dembiga 8 bilood keliya ayuu joogay bay tiri. Sideed bishii sideed markuu 8 bilood yani anigu dembigii qirtay ee jeelka caruuraha la igeeyey kadib, after 8 month bo ninkii wuu guursaday. Haddada anaan videogan duuba ay ku tiri, naagtii guursaday ayuu qabaa, laba caruuruuna qabaa, reeruu dhaqanooya. Intaas waxaa kaabkaba soo tagba aniga caloosha iyo huriyaha waxay tahay hooyaday iyo aabahey ay tiri iyo walaaladay magaaladii waa laga bursaday bay tiri. Yaa ka bursanaya? Ina adeeraday. Ileen hadda waa laba aabbo, caruuriyay kala dhaleen, isdileen oo dee dhiigay geysteen. Intii hore bay tiri oo kana dhahaya anu ma dilay, ayadaa disha, anaa dhahay asaa dilay, ilma adeeraday iyo adeeraday wax reaction maysan sameynin. Laakiin maalinkii aan qirtay inaan anigu aan afkayga laga maqlay bay tiri anaa dilay gabadhaasi, ayaa hooyaday aabay lasoo weeraray, gurigii lagu jajabiyey, gurigii lagu dhex gubay, oo hooyadii iyo walaaladii Ilaahay aa badbaaday bay tiri, oo laga soo guray gurigii oo magaalada dhan ayaa laga buriyay bay tiri. Hadda guryo iyo wixii maal aan ku lahayn magaaladaasi waa kasoo tagnay tiri. Sidiiba ayaa waxaa dhacday bay tiri anoo jeelka caruuraha ku jira inaan dhalo. Waxaana dhalay bay tiri gabar. Aanba dhala ma xume, markaan gabadhaydii curad aan dhalay bay tiri ayaa de dabcan hooyadii baa loo geeyay ilmihii, ilaan jeelka laguma dhexayn kare. Hooyadii markii loo geeyay de ilmahan waxay u baahan tahay in loo soo saaro birth certificate, soo maaha? Birth certificate-kii in loo soo saaro waa in waxaa loo baahan yahay magacii aabaha. Okay, Masar marka waxa weeyaan hadda sida Ingiriiskanbo, Ingiriiskan hadda ani Foosiyariise markaan dhalay aabaheedaa qaaday, soo register. Anta umulaana ma bixi karin, laakiin aabaheedaa waday, soo register gareeyay. Waxaa ii maqala marka inay hooyadu inta keligeed socoto iyadoo ilmo wadata aysan magac sheegan karin. Haddii de ay dhahdo ilmahan aabihiisa ma aqaani waawey, laakiin married marka ay tahay, because anu waxaa ku imaaday inta ninkayga i keenay, caruurta abooda i keenay, so family member join aan ku imaaday, yani inaan ninkan xaaskiisa ahay oon de ilmo u haaya oon ala iigu keenay. So ani marka asoo maqan ama de beledka jooga inta baxo ma dhihi karay ninkaasaa ilmaha dhal. Waa inuu ama aniga asagoo isla socono ama asagu waa inuu ilmaha wadaa. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha la dhahay. Tan saddexaad waxa waa in ilmahan aabihiis ma aqaani inaad dhahdid. Okay, Masarna markaa waa isla sharcigaasay qabaan. Waxaa dhacday bay tiri marka gabadhaydii yarayd markii hooyaday ku tiri dee waatan gabadhiinay kaalay birth certificate aan usoo bixinay, wuxuu yidhi bay tiri anigu gabadhan yari ma dhalin ee wixii dhalay u raadsada beledka, anigu ma dhalin. Yani how adi ma dhalin? So gabadhani xaaskaagii ma ahayn? So muddadaasay uurka qaaday adiga dee xarigaagu ma uusan haynin gabadhani. Waa run, waa haya xarigeeda markaasi, laakiin ani maba dhalin buu shakiya igaga jiro inaa aniga dhalay dee gabadhaas aniga keligay inay igu koobneed oo dee waa fahmaysaa qof waaweynaa, dad waaweynaatina gadaasheeda de ay yaa ma hubo. So taas marka macnaheedu waxa weeyaan inaanan siin karin magaca gabadha, gabadhan aad wadaan eed leeysiin de idinka adaa dhashtay, anu ma dhalin, mana siin karin magaceyga, mana siinayo, aabaheed u raadsada. Waxay tiri hadda muqaabaladan videogan maanta markaan arkay runaantii caloosha egto, wallahi ilina igu soo istaagtay. 2 sano ka hor ay ahayd videogan, waxaa YouTube-ka lasoo dhigay, YouTube-ka videogan ka helay. Qisooyin saan oo kalea jiro by the way, saan oo kale gabdho saan u dulman ama se qaar raggoodii dilay, caruurahooda dilay, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wixii de aduu damiirku diidayna waa soo gudbinaa saan caminta soo turjumo. Okay, videogan 2 sano ka hor ayaa YouTube-ka lasoo dhigay. Gabadha yari markaasaa waxay jirtay 4 sano. Hadda maantadana videoga duubayana meeqay jirtaa? 6 sano. Wuuna ka dhaartay bay tiri mustaxiil inaan siiyo magaceyga, ilaahow may 100 sano jirto gabadhaana sheegaysaan. Naagtaasna way furan tahay, weliba anoo jeelka ku jiro i furay bay tiri. Markuu naagta guursanay, ileen markii aniga aan qirtay dembiga lay maxkamadiyay 8 bilood keliya u dhexaysay tiri inuu guursado, isagoo guursan buuba i furay tiri anoo jeelka ku jira. Ma fahanteen? Hadda gabadhaydii tiri magac ma lahan oo birth certificate ma haysato, asagiina wuu guursaday.
Waxaa dhacday bay tiri marka hadda aniga marka gabadha maqaabalada laga qaadayay, sida la sheegayo waxay xidhnayd 6 sano ayay xidhnayd. Hadda maanta videogan aan duubayo, laakiin 11-kii maadaamay tahay, ku dhawaad 10 sano ayay xiran tahay. Waxaan isku dayay bay tiri inaan rafcaan qaato oon yidhaahdo dee wiiga caqli badiyey, saabaa jirta. Waa layga diiday tiri rafcaan. 18 jir markaan gaadhina mar labaad ayaa lay xukmiyey bay tiri. Xukunkii labaad ee laygu fuliyeyna waxay ahayd inaan ku jirayo jeelka 25 sano. Dilka darajada koowaad ayaana laygu fuliyey bay tiri. Weliba intaas waa la ii naxariistay oo waxaa la iigu naxariistay markaan dilkan geysanay inaan under age ahaa maana, haddii kale straight away waxaa la geyn lahaa xariga oo daldalaada. So adiga daawaday, qadiyadan see u aragtaa? Ani bee sheeg caloosha ay hurtay, adi ma ku hurtay talo? I don't know. Okay, gabadhan hadda marka waxaa lagu dadaalayaa in hashtag loo sameeyo oo lawyer loo qabto. Teeda kale, ayada nasiib xumadeeda, haddii lawyer fiican loo qaban lahaa wuu caddayn lahaa gabadhan inaysan dilkan geysanin, maadaama fingerprint meesha oolin oo faraheedii meesha laga helin, mindidii wax lagu dilay meesha oolin. Teeda kale, mindidii aawi baa laygu gabadhaa weydiinaysa oo journalist uga wareysanaysa. Waxaan ku yidhi bay tiri waa tuuray. Waaya u dishay markii lay dhahayna, waxay tiri bay tiri waa isku kacnay, yani anagoo guriga joognaa hadal isku celceshana, waa ku xanaaqay, waa dilay. Laakiin aniga intaas waxaan u sameynayay bay tiri maadaamuu asaga i dhahay keliya 4 sano, 2 ilaa 4 sano ayaad xidhnaanaysaa, kadibna waa soo baxaysaa, ilmahaagana oo dee ilmaheennana marka aad dhashidna anaa noo korinayo, waana ku sugaya nolosheeda inta ka dhiman. 4 sano kadib markaa soo baxdidne, dabcan reerkaaga iyo ilmahaaga ayaad u soo baxaysaa. Aniga asaga badbaadi bay iga ahayd bay tiri, igama ahayn yacni wax kale, maadaama asagu markaas uu over age ahaa oo haddii ay ku cadaan leedo asaga uu qiran lahaa, lagu xukmini lahaa dil. Aan badbaadiya maxaan ka dheefay waay? Hadda familigayga magaaladooda maku noqon karaan, inta hantideeni halkaasay taala, hooyadii aabay waa rafaadsan yihiin. Adduunkan cadli ma jiro ma isdhahdeen? Okay, daawaday, qisadii waa dhegaysatay. Gabadhani ma u malaynaysaa inay run sheegayso mise ayadaa gabadha dishay? Ana markaa u fiiriyey, asaa dilaan dhihi kara. Sababto asaga u dilaan dhihi karaa waxay tahay gabadhiisa muu inkireen hadduu asaga dilin. Ilmihiisa xalaasha ku dhalatay ma uusan inkireen, number one. Number two ne, hadduu asagu dilinuu ishubo, wuu imaan lahaa jeelku, ugu imaan lahaa, wuu soo ziyaaran lahaa, sooma? Ilaan qofkan wax ma suubin, waa is ogta, waa ishubtaa inaan waxba gelin dembi. Anyway, daawada, waa dhageysatay qisada bilaab ilaa dhammaad. Ra'yigaagana qaybta commentiga igula wadaag. Wixii kaaga soo baxayna qisadan oo dee aad saa u aragtidna commentiga igula wadaag. Share garee please, waa codsi. Family asxaabta la wadaag si uga mid noqdaan familigeena cusub. Intaan ka kulmeen, waana walaashin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.